War miyada caqli lahayn? War dhiigga daadanayaa miyaana dad islaam ahayn? Intii dhiigga daadinaysay kulli cimradaa la wada joogaa. Daaroodoo dhami cibraduu joogaa, Isaaqoo dhami cibraduu joogaa, Hawiyoo dhami cibraduu joogaa. War maxaa inaga khaldan? War dadow, Ilaahay laga boqo. War dhiigga daadanaya ha la joojiyo. War kuwa awlal amrigaayow, war waxgaradkow, war cuqaashow, war isimadow, war dadka caqliga u saaxiibkaayow, war kuwa Ilaahay wax siiyey ee guntiga ku haystow, waraan nabad ka shaqayno.
Ninka hadlayo aad codkiisa maqlayseen waa ninkii cabqariga ahaa ee ganacsadaha ahaa ee Xaaji Maxamed Jabuutaawi Caraale. Maxamed Jabuutaawi waxa uu sheegayaa waa nin reer Laascaanooda, ganacsade ah, qaadka ka ganacsado. Waxa uu soo bandhigayaa waxa rasmiga ah ee Soomaalida ku sugan yihiin, munaafaqada Soomaalida ay mar walba qarsadaan. Waxa uu caddaynayaa inay dhiig faraha kula jiraan, isagaana iska bilaabayo dhiig inay faraha kula jiraan, laakiin 10-ka dambe Ramadaan xaramka wada dhooban yihiin, inay cumraysanayaan, inay Allah gacmaha u taagayaan, inay qabrigii masaajidkii nebiga joogaan, inay halkaa ku cibaadaysanayaan, inay salaada halkaa ku oogayaan, tahajudkii qiyaamuleylka u taagan yihiin, laakiin dhiig ay gacmaha kula jiraan, maalka ay cunayaan xaaraan uu yahay, inay dadka laayaan, inay dhiigga ummadda ka macaashaan. Waa fariin culus oo ummadda Soomaaliyeed uu u dirayo ninkan odayga ah ee runta looga barta mar walbaba. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad faafiso, like saarto, sii share garayso, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaarsiiso, xitaa kuwa ay ku socoto, xitaa kuwa ay ku socoto ee dhiigga gacmaha kula jiro, ee dagaalada abaabulo, ee dadka isku laayo, ee maaragtaa ka macaasha dhiigga ummadda, ee dadka laayo, inay gaarto fariintan ee masaajidada nebiga dhooban, ee Maka iyo Madiine taagan, ee maaragtaa Kacbada tegayo, ee cimraysanayo, ee qaarkood 30-ka maalin oo bisha Ramadaan ee halkaa taagan yihiin. Way soo laabanayaan, falkii bay dib u bilaabayaan. Wuxuu leeyahay maxaa halkan ka soo doonay? Siyaasigu, ganacsaduhu wuxuu isweydiinayaa maxaynu halkan ka soo doonnay? Berri baanu gelaynaa dembigii aan hadda iska meernay, berrito ayaanu dib ugu laabanaynaa dembigii aanu hadda iska meernay. Maxaan soo doonnay? Maxaan u cibaadaysanaynaa? Cibaadadan maxay noo taraysaa? Maxaan ka faa'iidaynaa? Waa su'aalo culculus runtii oo qof Soomaali ah oo isweydiin kara xilligan. Ganacsada Jabuutaawi waa la yaqaanaa, mar walba wuu hadlaa, qalbigu ka hadlaa. Ummadda Soomaaliyeed mar walba waxay xaq markhaati ka yihiin ninkaa inuu quluubta ka hadlo, inuu ka hadlo waxa jiree saxda ah, inuu ka hadlo xogta saxda ah, inuu ka hadlo waxa isaga maaragtaa gubayo mar walba. Dadka waxa qarqariyana maba ahabo, waa nin maalqabeena oo la yaqaano oo oday ah, dagaaladii Laascaanood ee Somaliland ee iyaga ku dhex maray qayb weyn ka ahaa, maantana xaramkuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay maxaanu isku dilnay? Hawiye, Isaaq, Daarood waan dhoobanahuu yidhi, halkan baan joognaa xaramka, dagaal baan soo galnay, dad baanu soo baabi'inay, dad badan baa maaragtaa shirqoollo ku dilnay, dad badan baa dhiigoodii ka macaashnay, dad badan baanu laynay oo xabaalaha ka hoos maray, dad badan baa masiirkoodii burburinay. Ilaahay baa haddana gacmaha u taaganayna, yaa Allah, yaa Allah noo dembi dhaaf, yaa Allah noo dembi dhaaf ayaan leenahay. Bisha Ramadaan halkaanaanu ku soomaynaa, miyayna qabanaysaa taa? Berritana dembiga baanu gelaynaa, sanad kadibna waa soo laabanaynaa oo cimradii iyo waxaan usoo laabanaynaa masjidkii nebiga inaan salaadaha tahajudka ku tukanno, inaan Ilaahay gacmaha u taagno, yaa Allah mar kale dhahno. Waa runtii wax saxa oo qof walboo Soomaaliya maantay oo qiraal ka yahay, oo qiri karo, oo og yahay ninkaa runta uu sheegayo inay xaqiiqo tahay. War Ilaahay u toobad keena, masaajidka nebiga nabadgeliya. Haddii kale masaajidka nebiga idinkoo dhiig gacmaha kula jiro ha teginina. Dembiga sidaa isaga meertay ha kaaga meernaadee, dib ha ugu laaban. Toobaddu waxay leedahay shuruudaha toobaddu leedahay waxaa ka mid ah inaadan dib ugu laaban falkii aad geysatay, dhibaatooyinkii dunuubtii waaweyneed inaadan dib u gelin ayaa ka mid ah shuruudu tooba. Yaan la isdaalin, haddii kale yaan la isdaalin. Ilaahay wuxuu leeyahay laa taqnaduu min raxmatillaah. Waa aayadda keliya ay niyadda ku dhistaan kuwa dunuubta geystay.
Waa aayadda keliya ee dembiyada faraha kuwa kula jiro ee dembiyada waaweyn ay ku dhistaan quluubta. Ilaahay waxaa weeye laa taqnaduu min raxmatillaah, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina. Waa aayaddaas, aayadda iskuma dadaalayaan. Laakiin ogow, shuruudaha toobada waxaa ka mid ah inaadan falkii dib ugu laaban. Haddii aad dib ugu laabatana adigay kuu taallaa, maada toobadkeenin toobad sax. Waa xaqiiqo, waa wax jiro, waa waxaynu u soo wada joogno, soo wada aragnay. Fadlan haddii aad dunuubtaas qayb ka ahayd ha ku laabanin, bilaahi calaykum, ka soo laabta. Waanada Maxamed Jabuutaawe qaata. Waxa weeye su-aaluhu isweydiinayo dhan waa wax idinka dhex guuxaya dhammaantiin, waan ognahay, laakiin waad ka aamusan tihiin oo bannaanka ma soo dhigi kartaan. Maxamed Jabuutaawe waxaan leeyahay guulayso, runta bannaanka sidaa u keen, adigana Ilaahay ha kuu dembi dhaafo. Waxa weeye camalka wanaagsanna Allah kaa aqbalo. Muuqaalkan sheergareeya, Jabuutaawi iyo maaragtaa inta uu la hadlayba gaarsiiye. Thank you.